Weligay dhegtaan ka maqli jiray haddaad aragtay indha adayg iyo dulmi kanoo kale ah.
Digniin unaafisa saalbaad, haddii la dilo Sayd Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digaya dad badan oo xaqdarra u dhiman doona.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygii Cabdicasiis ahaa ee Luul Allah u naxariistee dhalay, waxaa la leeyahay inan gumeed dhalay oo laangaaba baa tahay, laba mid soo gal: inaad wiilkayaga cafidid iyo inaan waxa weeye boqolaal shiikhaala layno. Bal hadda eegay.
Adduunkana waxaa u daran gunnimo ka soo carar. Qofku markuu gunnimo ka carar yahay, qof qani ah markii loo dilo jannada inuu ruubanayo u haysta. Inaad gunnimo ka soo carar wax la yidhaahdo aad ku barabeegsataa Habar Gidir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno arrin aniga iga yaabisay oo mucjiso ila ah oo aanan intaan dunida guudkeeda saarnaa teer iyo maalinkan dab ka leexday aanan arag, laakiin dhegta waa ka maqli jiray dad baa dad dulmiya. Bal hadda eegay, waxaan maqli jiray guryo dhan oo reera degan yihiin baa nin hor fadhiyaa oo iska haystaa oo wuxuu ka yahay atooro ka yahay oo xaaraan buu ku haystaa. Waxaa dhegtaan ka maqli jiray, laakiin maanta waxaan arkaa oo indhahayga hor yimi dad intan wiilkoodii dhibaato geystay oo waxa weeye xaaskiisii dilay oo waxa weeye maxkamad la geeyey oo la xukumay, la leeyahay oday gabadha dhalay laba mid mid soo gal. Cabdicasiis mana maqle? Haa, laba mid mid soo gal. Una ofiisa saldato waa kuu digaynaa, boqol boqol baan u dhiman doona, adaana kow ka alaleeyihi. Waa Sayid Cali faamilkiisii nin adeer u ah oo wuxuu leeyahay Cabdicasiisoo waa ku dilaynaa adiga iyo reerka Shiikhaan la yidhahdo hadday taabtaan wiilkaa Habargidir ee laandheeraha ee Salebaanka, hadday taabtaan shiikhaal badan baanu madaxa ka gurayna. Waxba la kala qarsan maayo, sarbeeb ma aha. Eegay, waa official, si toosa buu leeyahay. Qabiil laandheeraa haddaad wax ka disho, ma waxaad u haysataa inaad jannadii ku gelay? Ariyaa haddaan kuu sheega, waa dhimahe, boqolaalaa dhimanaya, boqolaal. Waxaa maqli jiray magaalada Hargeysa waxaa ku taallay meherad loola jiray Khasab ku Mirqaan. Khasab ku Mirqaan waa khasab ku cafi wiilkayaga oo cad baan ku lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeeyaantii oo oodaheeda sidata. War Ilaahay muxuu inoo naxariistaa? War maxaynu dowladnimo hellaa? War maxaynu qaran taagan noqonnaa? War maxaynu gobonnimadaynu soo noqotaa? War dulmigii oo oodihiisii ooda soo jabsado, shaadh iyo surwaal sita, booshna halkaa ugu xidhan yahay, qori laba candha ku xidhan tahayna sitabaa, wuxuu taagan yahay miidhiyaha, wuxuu leeyahay carkeeyaa taaban kara, waa laandheere. Haye, adiguna laangaab inangumeeda oo shiikhaala baa tahay, ma taaban kartid. Kaaga darane, Nebi Luud calayhi salaam baa lasoo adilo laga dhiganaya, lasoo daliishanaya oo leeyahay Nebi Luud ba laangaab buu ahaayo, laangaabnimadiisii baa wiilashiisii loo faraxumeeyey. Wiilkan waa laandheere Habar Gidira, shiikhaal xun lama dili karo, naag shiikhaala looma dili karo, dabkana yadaa isku tuurtay cartaaba baa laleeyahay. Bal hadda eegi.
Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kuray la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saaray, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii qoomuluud yidhaahdeen dabadaan ka daquulaynaa, waa kan ooyoo yidhi: "Yaa Ilaaha, Ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheere, wiilashayda dabada lagama waseen." Laangaab hog baas kama baxo, naarta waa u halis.
Laangaab, laangaab hog baas kama baxo, naarta u halis. Wiilkan waa laandheere Habar Gidira wey. Ya laangaabnimada foolxumadeeda Nabi Luud calayhi salaam baad ku garanaysaa buu leeyahy. War xaggay kaga qoran tahay Qur-aanka? War axaadiista xaggay kaga qoran tahay? War xadiiskee Nebi Maxamed laga wariyey? Eegey, war Qur-aanka xaggay kaga qoran tahay laandheere iyo laangaab? Meel ay Qur-aanka kaga qoran tahay miyaad haysaan? Halkaa waa qadaf iyo dembi iyo dunuub iyo alhaamo diinta Islaamka iyo Nabiyullaahi Luud calayhi salaam loo geysanayo. Intaa maxaa la banaysanayaa oo ninkaas halkaa usoo maray? Wiilkaas waa nin laandheera oo Habar Gidir wey, adiguna laangaab shiikhaala baad. Gabadhaada haddii la gubay, laba mid adaa u door leh: inaad dhimatid oo shiikhaal badani madaxa laga guro, eegey, maadaama ninkan Habar Gidir yahay, iyo inaad magta qaadatid. Waa khasab. Waa waxaan baryahan doorasho kale ma jirto.
Cajaayib! Markaasaa Nebi Luud loo dhacay diinta waxaa leeyahay laangaabku waa helunaar.
Digniin unaafisa saalbaad. Haddii la dilo Sayid Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digaya dad badan oo xaqdarro u dhiman doona.
Markuu waa cadyahay, haddii la dilo Sayid Cali dad badan baa u dhiman doona oo odayga Cabdicasiis uu kow ka yahay buu leeyahy. Boosh baa halkaa ugu xiran ninkaas, qori buu sitaa. Kaaga darane, gabadh baa dhinac taagan, wuxuu leeyahay gabadhan waa walaashay, gabadhanaan idin siinaya. Waa gobonimo, godobtirka iyo waa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay in magta. Laakiin waa goorma? Waa marka raalli lagaaga yahay, waa marka magti lagaa qaato baa gabarh godobtirana la bixiyaa, si dadku ehel u noqdaan oo xidid iyo xigaal u noqdaan oo ehel iyo gacal u noqdaan baa loo bixiyaa gabadha godobtirtaa. Ninkani gabadh walaashiisa buu wuxuu leeyahay godobtir baan u bixinaya. Waa wax wanaagsan, laakiin raalli ma lagaaga yahay? Waa maya. Sidaa darteed buu leeyahay gabadhaana waa iga diyaar, magna waa bixinaya. Haddii la diido, laangaab walaan loogu dilay laandheere Habargidira buu leeyahay. Shiikhaal, wallaahi gabar shiikhaalaan loogu dilay, madaxaa laska gurahaya, waa la dhimanhaya, waa la gurahaya oo la jajabhaya oo qaar badan baa la waayahaya. Cajaayib, cajaayib!
Fidnada lagu dab adduunkana waxaa u daran gunnimo ka soo carar. Qofku markuu gunnimo ka carar yahay, qof qani ah markii loo dilo jannada inuu ruubanayo u haysta. Inaad gunnimo ka soo carar wax la yidhaahdo aad ku barabeegsataa Habar Gidir qof ka dil ma fiicna, Saleebaal qof ka dil ma fiicna, ku kori maysid darajo awal aada lahayn.
Macnow shiikhaal baa gun ah, Habar Gidir baa reer qaniya oo laandheeraha. Yacni sharaf baad nagu helaysaa haddaad Sayid Cali dishoon oo shiikhaalay Sayid Cali dishaan, sharaf baad helaysaan oo nin Habar Gidir ah oo Saleebaana baad disheen. Meesha shiikhaal gunta ku noqotay, Habar Gidirna ay subiiryaanka ay ku noqotay, horta anuu garan maayo. Dadka Soomaaliyeedna waa siman yihiin. Waxaana waxaa weeye laandheere ah oo gob ah ninkii Ilaahay ka baqa, ninkii maalinta qiyaame eegay yoomalbacadka xisaabtiisu gaabato oo naarta loo dareeriyey, kaasaa inangumeeda. Waxaa inangumeeda ninka xaqa bini aadamka cuna. Waxaa inangumeeda ninka maalinka yoomalqiyaamo naarta madax madax loogu tuuro. Waxaana laandheere ah eegay ninka waxa weeye Ilaahay ka baqa oo maalinta yoomalqiyaamo hadhka Ilaahay harsada oo jannada gala, ninkaasaa laandheere ah. Bal hadda eegi, Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay qabiilka inaanu isku garanno, litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi adqaakum. Waxaana idinku qiimo badan kiina Alla kacabsiga badan. Eegay odaygaa Cabdicasiis ah oo oday wadaada oo miskiina.